Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay bulshada danyarta ee wadadega degmada Macalin Haaruun, gaar ahaana xaafadda la yidhaha Istanbul, islamarkaana uu khilaafkaasi sababay in xabsiga loo taxaabo guddoomiyihii xaafaddaasi, ayaa saaka bulshada degan halkaasi dareen xoogan oo cadhale ka muujiyeen xadhigga guddoomiyahooga. Bulshadan oo Ariel TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa eedeyn xoogan waxay u soo jeediyeen barasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Macalin Haaruun, kuwaas oo ay sheegeen inay dhinac raacsan yihiin, islamarkaana aanay iyaga haba yaraatee waxba ka dhegaysan, guddoomiyahoogiina sifa aan sharciga waafaqsanayn ay u xidheen. Waana kuwan qaar ka mida dadweynaha cabanaya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Idhaahdo inaan Garcadde ee guddoomiyaha nabadgelyada ah, ninkaas isagu maba yaraysto mana qarsado, waayo dee dawladdu anigu waxay la tahay waa tii la odhan jiray dee dawladdu indho quraanjay leedahay inay arkaysa nagu eegaysaba. Dadkanna waa dad dee isagoo kale iyo dad maatoo jilicsan oo meeshan dan soo mooday. Waxa weeyaan haddii ay dawladdu wax ka qaban weydo, dee annagaa iska qabanana. Markaa waxaan leeyahay xagga kale gobolka awal hore annaga horta odayaashii waxaanu hayn heshiiska labada dhinac saddexda ku ahaa 16 nin baanu hayn oo kaamka oon cid dibadda ka timaanay ku jirin. 16-kayagaa nin labada qolo qolana iyadoo aan noo igmanin arrinka ayaanu annagu isu xil saarnay inaannu dhexdhexaadino. Waannu isu keennay labadii garab. Ilaahay amarkii waanu ku guulaysanay, waayo hawl dheer baa soo martay dee maxkamad mar laysla galo ilaa maxkamad mar gobol laysla galo, hawlo badan bay adigu soo mareen. Haddana waanu ku guulaysanay 16-kayagii nina kaamka ahaa, waayo dad xogogaala baanu hayn, dad kaamkiya baanu hayn, gacan dibaddaa baan nugu jirin. Markaannu arrinkii ku guulaysanay, gobolku dee nala mid buu ahaa horeba, annaguna taageersanaa. Ujeeddadan imika naga hor timi ee guddoomiyihii uu tuugga maanta ku noqday markuu kaamkii midoobay waan garan waayey.
Lama Xirsi haddii bileedankeeda leeyahay, waxaan ka hadlayaa anigu ina Garcadde iyo Badha Saabka labadaba waan cambaaraynaya. Waxa weeye Badha Saabku iminkuu yimi, iminkaa la doortay, muddo aan 3 bilood ka badnayn ayuu xilka hayey. Muddo aan 3 bilood ka badnayn hadduu xilka hayeyna, waxyaabaha annaga maanta dhexdeeda yaalla wuu ku degdegay sida runtii isagoo aan ka fiirsanin. Taas waa dhacdo. Waxa weeyaan dadka la guray ee la yidhi wasaaradaha arrimaha gudaha ku mudaharaada, annagu hortay 90% nabadgelyadaanu ka talinay. Nimanka waayana waaweyne mas-uuliyiinta waxay ku taliyeen inay wasaaradaha ku mudaharaada. Annaga iyagan oo dumara oo maanta tiifiyadan u yeedhanay ayaan garanin inaanu wasaaradaha iyo dowladdeeda ku mudaharaadno. Waxaanu garanay inaanu annagoo kaamkayagii iyo gurigayagii joogna inaanu wixii aanu ka cabanayno sheegno. Iyaguna intay dumarkii basas ku gureen dhahaan bariis baa laydiin soo qaybinaya, ina Garcadda iyo dadkii la mid ahaa ee isku shushubanayay ayay dhahaan wasaaradaha ku mudaharaada, wasiirka arrimaha gudaha hayna ogaado in xadhiganu siduu inoogu xalaaloobo ninkan la xidhay.
Halkaa intuu isu soo kaayo taaga, Ilaahay baan la hortegaya ayuu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasoo la gubo oo inta halkaa dab lagaga soo qabto meeshiisaasi suf noqoto mooye inaanu si kale aan kaamkaasi ku hagaagahayn. Dabeedna waxaan ku yidhi, bal Ilaahay baa ninkaa dhigaya, gub. Waan gubi buu yidhi, sug in yar adigu isug, waan ku dhaaranaya Ilaahay igu ogyahay. Waxa weeye wax alla waxa dunuub halkaa ka dhacday, waxa liyaale waxa halkaa dembi ka dhacaya, ragga dadkaa la xidhxidhaayo, maxaa dhaa masaa'ibkaa dhacaya, waxa dhigaya Maxamed Garcadde, ninka guddoomiyaha nabadgelyada ah ayaa dhigaya, dadkaana isla dhacaya.
Waxaan maanta codsanaynaa Badha Saabka bal in naloo weydiiyo, ma laba nin baa meesha isku haystay mise saddex nin? Laba nin baa meesha isku haystay, labadii nin waa la kala saaray, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baa loo kala magacaabay. Odayaashii xaafadda dowladda Somaliland aynu aragnay baa waxay ku dhisantay wax qabaayil la yidhahdo. Marka maxaa dhaha nin maanta la dilo, odayaashaa la yidhaha ordoo soo heshiiyo, dibadda ku soo heshiiyo, waxaad ku heshiisaan noo keeno. Badha Saabkii indhaha wuu ka laliyo, wuxuu yidhi anigoo aydan ila socotiin sidaad u heshiisaan ama shirkan u dhacaaba. Wuxuu kaloo yidhi, maxaan idhahdaaye, hawshan ninkii aanu maxaan idhahay ka ashkatoonaynay, ama dowladda soo hoose ha ahaato ama ta sare ha ahaato ama ta dhexe ha ahaato, aanu meel kasta kaga ashkatoonaynay ayuu yidhi saacadda laga bilaabo adaa ka mas-uula. Marka xal muu talina, waxaanu aragnaa inuu isugu kaayo dhiibay. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana Badha Saabka iskale.
Khamiistii ayay ahayd markii barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale uu sheegay in guddoomiyaha xaafadaasi ay u xidheen faldembiyeedyo cad oo ay ku qabteen isagoo ku guda jira. Ha yeeshee dadkan cabanaya ayaa hadalkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo barobagaadho ay wadaan garab ay sheegeen in badhasaabka iyo guddoomiyaha nabadgelyada degmada Macalin Haaruun ay la safan yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.